Bismillaah, walaal, u soo kac in 63 sano kadib oo Soomaaliya ay dowlad ahayd, xorriyadna ahayd, in magaalada Muqdisho aysan lahayn dastuur iyo maamul ayaku ay leeyihiin, kaasoo ka fikra danahooda. Walaal, u soo kac in magaalada Muqdisho ay ka xorowdo Garoowe in laga xukumo. Walaal, u soo kac in siyaasiyiinta Hawiye lacag lagu siiyo in dastuurka aan loo furin magaalada Muqdisho, kaas oo ayna ula xirnaato dastuurkii uu sameeyey Farole. Walaal, u soo kac, Saylac iyo Lughaya kama gaartid. Saylac iyo Lughayana insha Allahu dadka iskale way tashan doonaan. U soo kac, Saylac iyo Lughaya waa xor, dadkoodana isdoortee in magaalada Muqdisho dadkeedu isdoortaan. Walaal, u soo kac magaaladan nabarka ku noqotay ummadda Hawiye, magaaladan nabarka ku noqotay in dadkeedu maalin kasta tahaan. Walaal, u soo kac magaaladan dadkii 30 sano ka hor xoreeyey baaba'ay ee ku dhintay maalin kasta ay ka dhex ooyayaan, ayagoo ay ku dhex dilayaan kuwa ka yimid magaalooyin kale. Walaal, u soo kac magaaladan doqon kastoo timaadaahu ay meyd garaacayso. U soo kac walaal magaaladan Farmaajo oo weli haweysanayo. U soo kac walaal magaaladan haddii Ilaahay ku royay. Gabadhaas waxay leedahay: "Aawi tolkaygii? Ilaahay baa ii keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga iga furi doona. Ilaahay baa ii keenay, waxaan sugayaa mar dhow in la iga furo, inaan mar dambe waddooyinka ku dhalo." Ilaahay waxaan, walaalayaal, aan si bini aadan ah oo caqliya saan ugu dhaqanno, aan u istaagno in magaaladan aan ka furno siliskaas, aan ka furfurno kuwii Farmaajo uga tagtay ee sheeganaya inay yihiin dadka hooyooyinka magaalada ka mid a. Magaalada hooyadoodii baan ahay, magaalada Muqdisho hooyadeedii baan ahay, dadka Muqdishona waan u gafayaa, madaxweynahan taageeraa keliya. Yaa tahay adiga? Waxaana gobernatoora gobolka Banaadir. Dadka Muqdisho kama fikirayo ee waxaan ka fikiraa xafladaha iyo sagootinta. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Heblaaye ee gobolka Banaadir. Waxaan ka fikiraa xusaska iyo xafladaha. Waxaan ka sheekeeyaa in dadka masaakiinta iyo dadka tabarta daran kuwa xooggal aan u barakiciyo. Waxaan ahay, haddii Ilaahay kuu rooyahay, mid magaalada Muqdisho ka qaata lacag, laakiin waxaan u shaqeeyaa oo ka fikiraa oo aanan kala garanayn in aan Arsenal iyo Manchester taageero, laakiin ma aqaano magaalada Muqdisho xataa biyo qashin marana inaan ka fikiro. Sidaa awgeed walaalayaal, xaqiiqdu waxay tahay waxaan ka jiranay meeshii dadkanagu ay maal gashadeen, dhiigoodii ay gashadeen, nin kastoo geesiya oo macno lahaa oo ku dhintay. Sidaa awgeed Muqdisho xaq u leh in loo istaago, laakiin dadkii reer Muqdisho qaarkood hadday ahaayeen kuwa deegaanka waxay fiirinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxay fiirinayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Weligood ma arag inay xor, haddii xornimo inay wax ku doortaan. Haddaad Muqdisho ku badan tahay walaalow, ka qayb qaado in haddii Ilaahay ku roon yahay aad sabab u noqotid in dhammaystirka dastuurka aad u aragtid noloshaada. Sax maaha in dhammaystirka dastuurkaaga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay mustaqbalkaaga karaamadiisa iyo miisaankaaga dadnimadaada iyo inaad ka badbaaddo in dictator dambe uu ku qabsado, waxaa sabab u ah in aad garatid Muqdisho inaysan hoos joogin magaalada Garoowe. Muxuu leeyahay ninkaano? Dadkan dhawaaqayaa dhulkooda doonayaa hadday u dhiidhiyeen, ma dhiidhinaysaan? Ma u dhawaaqaysaan? Ma dhiidhinaysaan? Ma u dhawaaqaysaan? Waxaad arkaysaa nin Muqdisho jooga oo qiiroonaya qof laga dilay u ooynaya, qof Muqdisho joogay oo qiiroonaya qof la dhibaateeyo sharci darraa u ooynaya. Waxaad arkaysaa qof Muqdisho jooga oo u ooyaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, wiil ama ka yimid Jigjiga ama ka yimid Kismaayo ama ka yimid, haddii Ilaahay ku roon yahay, meelaan la oqoon intuu u yimaado uu dilayo. Waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho inuu imaanayo Godane, waxaa imaanaya magaalada Muqdisho Nageeye, waxaa imaanaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ablaayo Qorane. Waxay caayayaan dadkaaga, waxay kugu sheegayaan dameer, way kuu gafayaan, haddana ma garanaysid. Maantay waxaa loo bannaan baxayaa Lughaye iyo Saylac. U malay maayo Lughaye iyo Saylac cimrigayga inta kaarta inaan tegi doono. Waan ka xumahay in Lughaye iyo Saylac Etoobiyaan la dejiyo, maalinka dambena ay qabsadaan Somaliland dadkoodoo dhan, kadibna waqti dheer ay garab uga baahdaan kuwii ay maantay warkooda diidayeen. Waxaan leeyahay dhulkeenna haysta, irmaankeenna ha iibinina. Kama qaadan kartid Etoobiya, reserve area ka qaadi weysa, iska siin. Intaas bisaan leeyahay. Laakiin waxaan usoo noqonayaa tayda gaarkaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, aan ka furfurno xarigga.
Adigaa dab ku fadhiya. Ummadda Hawiye, khaasatan kuwa Muqdisho jooga, waxaan rabaa inaa idhaahdo: waa iscaayaysaan, waxaa idinka maqan oo isku caayaysaanna Garooway yaallaan. Abgaalaha iskale magaalada noogama badnid, Murushadaa ka badan noogama badnid. Annaka Habargeeda xaniyaheenaan ku joognaa. Haddii Ilaahay ku ree xeraa degan tahay, war xeryihii dowladoo dhamaa la degan yahay, war xeryihii dowladoo dhamaa Daarood qaateen, war xeryihii dowladoo dhamaa Isaaq qaateen, war wixii dhammaa waa la kala qaatay. War boqolaal qoys oo haddii la isku daro 1000 qoys aan ka badnayn dhul ay degan yihiin meesha isku caayaysaan. Maskaxdiyaa laydinka raray, moral torture idinku dhacay, dantiinnii danaan ahayn baa ka shaqaynaysaan, xooggiinni meel qaladaha geliseen, nabarku meeshuu inka jiro waa garan weyseen. Sidaa awgeed tolow u istaaga inaad garataan xanuunka idin haya ee kuleelka idin haya waa barcanjeeladaa ku fadhisaan. Ninbaa barcanjeelo ku fadhiyey, kadibna waa isbabinayey, wuxuu lahaa kuleel baa ahaaye. Walaal, u istaag haddii aad badan tahay. Gabar baa faanaysa: annaka haddaan Muduloodnahay, Muqdisho intaasoo degmaan xukunnaa. Waa xukuntaaye, ayadoo dhan wada xukun, codkaaga ku soo bax. Haddii Ilaahay ku reey, canshuur bixiyuhu qiima ha yeesho, canshuur bixiyaha deegaanka degan qiima ha yeesho. Haddii Ilaahay ku roon yahay dadka, haddii Ilaahay ku roon yahay asalka u difaacda magaaladan oo iska lahaa oo aan taladooda aysan ka go'aynin, ha ka tashadeen. Ha isnicinina, hana jeclaanina Garoowe, ha ogolaanina Sheekh Shariif iyo kuwa lamidka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasoo lugaha ka xiray, kuwaasoo kuwii aan ka adkaanay mar labaad noo qabtay. Taariikhda weligeed qolo guulaysatay ee kuwii ay ka guulaysteen talada u dhiibto hortood lama arag. Waxaan mar labaad ku celinayaa, dadkan dhawaaqayaa, dhulkooda doonayaa, hadday u dhiidhiyaan, Ilaahayo u dhiib ayaan maraynaa, 60kii ayaan maraynaa, xuquuq islaamid waa goobaynaa. Dhulkooda doonayaa hadday u dhiidhiyo, Allaahayow u dhiib. Gabadha waxaan leeyahay, waxaan ka xumahay gabadhaas. Waa ujeedaan, waa gabadha Muqdisho wadooyinka ku dhasha, waa gabadha cid walba inay xukunto ay doonayso, waa gabadha canshuurteeda aysan xisaabnayn, waa gabadha dadkeeda meesha laga ay garan waayeen. Sidaa awgeed u istaaga. 4 milyan oo ka badan oo dada in maantay 63 sano kadib laga xukumayo waddan 400,000 ay ku nooshahay Puntland la yidhahdo. Ka bixi xanuunka ku haya. Sharaftaada iyo karaamada isjeceylkaaga waxay ku jirtaa in codkaaga iyo miisaankaaga dadkaaga ku soo baxaan. Walaal, way isjeclaa lahaydeen, laakiin wixii aad lahaydeen ayaa laidinku kala laaluushaa. Muqdisho lacagta ka bal ogow, waxay isku caayayaan lacagta canshuurta ee Muqdisho laga qaado ayaa kuwii Muqdisho madaxda ka ahaa dadka reer Muqdisho ku caayayaan iyo kuwii Muqdisho deganaa. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya in marka horeba qofka uu aaminsan yahay xilka uu hayo in madaxweyne magacaabay ama xilka uu hayo in uu magacaabay guddoomiye. Umaba haysto dadka magaaladan joogay canshuurta bixiya inay yihiin waxa la xukumo waa dadka magaalada jooga. Sidaa awgeed nabarka ugu weyn ee dadka Hawiye haysta waa in Muqdisho ay dhinac ka raran tahay, in Muqdisho ay nabarka daa-uuska leedahay. Walaal, Madaxweyne Xasan ku garab sii in dastuurka loo furo in 4 milyan oo qof ay xuquuq yeelato. Ogolaaw in aan Garowe laga xukumin. Dabar maaha doqontu, caqliga ka dabran tahay. Waa cudur halisa in caqliga aad ka dabranaatid. Meel laga dabranaado caqliga ugu daran. Sidaa awgeed walaalow, haddaa Hawiye tahay iyo haddaad tahay Habargedri, haddaa Abgaal tahay, haddaad Murusade tahay, haddaad cid kale tahaba, Muqdisho xuquuqdeeda adiga inaa u istaagta laga. Doqoni tahtaahday meesha laga hayana ma taqaan, doqoni tahtaahday meesha laga hayana ma taqaan. Meesha lagaa hayo waa in aad ka dabran tahay qalbiga iyo caqliga, xuquuqdaadii iyo deegaankaagii iyo magaaladaadiina Garowe laga xukumo. Ilaahw ka bixi. Wasalaamu calaykum.